Soo sheeg, tol baan ku dhex jirnaa, annaga arrinta gudbinayna, soo bax, waxba ha qarinin, maxaa kugu soo si igama kama joogto. Ayadii gabadha la yidhaahdo Sihaam mar kasta marxaladda maxaan ku dhahaayey to ku sugan hay weydiiyaan iyo meesha wax marayaan, ma fahanteen? Marka dadka yaabahaas haddana TikTok iiga soo kamaray oo maaragtay aan dareemay inay dad aad wanaagsan yihiin oo qalbiyadayda u dhow, ma fahanteen? Marka maasha Allah, gabadha la yidhaahdo Aragsanna waa saaxiibadda, inkastoo hadda maandhowta aan isdagaalnay, waa isdagaal baan nahay, laakiin waa saaxiibadda iyaalkadeed, waa saaxiibadda oo dadkan jeclay ku jidhaa. Wallaahi may la socotaa dee, yacni waa dadki yacni aad uga xumaaday iyadana oo ku murugay, ma fahanti? Dadka kale TikTok aan ku bartay inay qalbiyadooda wanaagsan waxaa kamid ah Xidigta Jarmalka. Xidigta Jarmalka naag waalan baan haysta, xun oo waalan baan haystay, laakiin waxaan ogaaday qof insidekeeda iyadana wanaagsan yahay. Wallaahi waa la dagaali jiray, inkastoo dadka inta badan aan Xamdi Kalkacal darteed kula dagaali jiray, laakiin waa qof wanaagsan Xidigta Jarmalka. Dadkaan bartay iyadana markii laga soo tago tii dhibaatadii aniga igu dhacday, dadkan TikTok ku arkay way badan yihiin. Dadka weliba reer Sheekh Isxaaq baana ugu badan.
Hadda maalinta run run tagtaa dadka kala baranaysa, soo ma og?
Haa, maya, markii laga soo tago tii dhibtayda inta ila murugtay oo aan aan dareemay inay culays fara badan dhibta ay dhibtayda ku hayso, waa Manaaliyay ahayd.
Ah, wallahi, Islaam, wallahi dhibtiisa.
Waxaa ka mid ahayd naagta la yidhaahdo oo in badan ayadana soo xiriirsay oo trikaale xaggee wax ka qabanaa, dhibtaada soo sheeg. Waxaa ka mid ahayd Amaal Buuro, ma fahanti? Amaal Buuro isoo wacday, lambarkeeda waa hayaa, xaggee wax kuu socdaan.
Walaahi dhoola in yar ma kugula dhuuqaa? Waxbaan kuu sheegayaa. Gabadha walaalayaal fiima fiican Soomaalidu maxay ugu hadli weyd ee baaba'aysa?
Walaal horta fiin fiican laygaba darar sugarta taydii baa bahalta ka taalle. Fiin fiicday ma qaray, waa fiideo horaa laleeyahay. Ha, qof wuxuu soo qorayaa Sundus, Sundus, ha, Sundus maalintii ugu horreysay ee kow ay dhibtii ugu dhacday ayay ila soo hadashay, giftiradna way ila soo hadashaysay, laakiin dib anigoo ma arkin maxaa ka dambeeyey, xaggee socotaa, xaggee arrin kuu maraysay, ma dhibti ma kaa baxday, maxaa lagaa caawiya, dib dambe iskumaan. Laakiin de waa in adeertay, ma fahanti? Marka dadka maaragtay anigu aan ku bartay dhibtayda dhexdeeda baa waxaa ka mid a Manaal, Amaal Buuro, Bintubaashiya, Sihaam, Isirluula, ilaa aadan beerka u dhiman. Intaas waa dadkaan dhibteeda dhexdeeda ku bartay. Intaan si marka horena bartayba inay dad wanaagsan yihiinna waa dhalinyaraan lasoo koobi karin. Xidigtan Jarmalka ay ku jirto, dhalinyaro badan, reer Shaqa Saxaaqo fara badan, Warda ku jirto, Warda Xaasho ku jirto, hadda dhalinyarta halkaa hadda ila saaran dhan ay ku jiraan. Wallaahi ayaan Qurux ay ku jirto, ayaan Qurux hadda qof wanaagsan waa, ma fahantay? Waa dadka aan sida caadiga u bartay, sida caadiga u bartay. Marka waxaan anigu waxaas dhan oga gol leeyahay, maamaa Soomaaliyeed baa waxay dhahdaa: "Barasho horteed hay nicin, barasho horteed hay nicin." Inaa ummadii qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaaba aad hor cararto, aad hor cararto oo aad eryato, waxa ka wanaagsan qofka inaad barato baa ka wanaagsan. Qabiilka iyo bulshada aad la nooshahay waxaa wanaagsan bulshada aad la nooshahay. Qabiil hadduu cid wax taro, magafay kasoo saari lahaayeen, isbitaaladay kasoo saari lahaayeen, xabsiyaday kasoo saari lahaayeen. Gabdhahan cabaadaya oo maxaan ku dhashay dhalinyarta ay dhibta haysto, yugan amtiga iyo balaayada eryanayso yay caawin lahaayeen. Laakiin haddaad qof wanaagsan noqoto oo afkaaga iyo adinkaaga dadkuna isku mid kuu noqdaan, bulshada Hawiye, Isaaq, Daarood, Samaroon, Jareer waxay kuu noqonayaan hooyihii aabi, dadka ugu horreeya kuusoo gurmanayna noqonayaan. Sababto ay tahay dad badan oo laysku keenay waxbaa ka soo baxa, dad badan oo laysku keenay waxbaa ka soo baxa. Laakiin haddaad tiraahdo local baa noqonaya, wax yar baa soo baxaya. Markaad qabiil noqotid, dad yar baa kuu soo baxaya. Aad qabiil keliya isku koobtid, in yar baa kuu soo baxaysa. Laakiin markaad ummado dhan wadatid, wax badan baa kuu soo baxaya. Marka markaste hooyaday waxay dhihi jirtay: "Weel godan iyo wehelba waa la badsadaa." Qof ha ku nicin, qof ha ku nicin qabiil darti, hana ugula dagaalin qabiil darti. Wallahi alcadiima, bara dadka qof baa derbiga garaacay, wuxuu leeyahay qaylada iga ayar nee kaa daayay. Ku socda marka, ku socda, ku socda.
Laa laa, wallahi bilaa horta waa dabaysan.
Kow ka siinay qayladeedu la yaabay, ku socda.
Laa, xidigta Jarmalka horta alaabta way ii timid, maasha Allah, hadiyadaadi way soo gaadhay, qaali quruxdaydii, laakiin alaabta udgoona gacantayda ilaa saaka waa nabsanay.
Way maqan tahay.
Maasha Allah.
Ma joogtaa laga yaaba. Abay Fihima Fiicane, haddaadna weydiisay, waxaa la yidhi Fihima Fiicane dadka qaar waxay leeyihiin waa fiidiyowyo hore.
Ole waa ku salaama qalbi.
Soo dhow.
Alla walaal, ayaa saa u qashay markaa gabadha waa la qashay. Marka ayaa qashay. Wallahi caloosha iga xanuuntay. Dhoolay, may maqashaa?
Ee, ma la gabadha ma wax weyn baa ku yaalla? Ma hadda wax cusub baa?
Hoogay, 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 hoogay. Gabadha walaala si bini'aadantinimada ah looma gelin.
Waa ka xumaay wallaahi.
Dhiig baa da'aya, meel loo dhaafay male. Wallahi waan ka naxay gabadhaas. Qalbiyan uma u noola gabadhaas. Tala ma iska tagtay qaxoontiyadaas?
Yaa ogmay tagta balmowji.
Wallahi qaxoontiyadan tegi lahaa, caddayntiiba waa haysataa. Iyadoo public finger miya awal odhan jirtay amaal iyo iyadoo saa dhiig u da'ayaba.
Waa boqortay, waa idin salaame. Alle adoontii alle soo hore xudugta ugu horeysa kuwiin iyo Nayaha maxaa dhoolay dahiidka ay soo gaaray heblaaya aniga saaxiib lahay ma waana ahay naagta kuugu horeysa abaayo weliba naagaha ma jirta markay saa kuu gursanayaan aan la dhegaysanin.
Waan kaa qaadnay walaalo, soo dhawow.
Ilmahaygii baa tahay saaxiib, saaxiibaday baa
Qalbi qofka qalbiga iyo dhiiggayga wuxuu qoraa dhool dhool dhool.
Mideeda kale waxbaa kuu sheegaya. Habartii sarqaamada ahayd xalaa la joogtay maxay ahayd?
Bismillah, aniga Khadro iyo naagta la dhaho maxaa ahaa ii sheeg Xaliimo walaal habeenkii haddaan at least 20 minute aan dhegaysano maba seexdiba.
Habartii sarqaamada ahayd xalaa kula joogtay maxay ahayd?
Ma taqaanin miya? Xaliimo Diiriyaa la dhahaa.
Yay taa wax?
Waa Dhulbahante, laakiin Dhulbahantaa way neceb yihiin oo garaadada ka xirataa.
Dhulbaanta sarqaamay baa ugu daran, Dhulbaanta sarqaamay baa ugu daran. Kaale waxaa ku weydiinayaa, xalay anna intay isoo qabatay oo ay baakidi u riday, waxaan idhi iyo xer baan ahay baan dhahay aniguna iyo xer.
Walaalay, waxaan u malay inaa istaqaaneen, ismina aqoon miyaa?
Na iyada isoo jiiday xaggaan ka
Maya, xal cirkay maraysa aniga habeenkas way soo jiidaa haa.
Na haddaba waxay samaysay.
Markii dambe igu saniftay.
Horta habarta janiser baa sugayay, waxaan rabay inaan kasoo degto markay adiga kugula dagaashay oo ay gabooyanimadaada kugula dagaashay, waxaan dhahay anna iyo xer baana waa ta intay soo qabatay koomba yar igu riday.
Waxaan aqli waxay igu tiraa adiga naa midgaan muran badan baa tahay. Alle laakiin taas looma dhexo bismillaahi. Alla hadda kahorse iga yaabs waxay tiraa garaadka hadda kahor ninka igu malo.
Na aniga sawtii Wiilka iga taagtay maalin wiilka Maandeela laada heer Hargeysa isagoo u saaran ayaan u kora. Waryaa Maandeela Maandeela baan wax weydiiyey.
Walaa aniga habeenkii walaalay waa iska jecla warina daawada xaraabada Wallaahi naag ka qosol saan u qoslo ayada iyo Khadra markii aan kasii degtana haddana Khadradii kala u tega oo ku haysa alla si xal iga qosliyeena anigu labadaas wallaahi 20 minute habeenkii inaan daawadaan jeclay ilaahay amarkiisa.
Caydi adduunka.
Ma habartaa oo maxay ka hadlaysa? Waaba habar sarqaano tacbaane khas.
Xalay iska bahalkaysneed wallaahi laakiin waa iska qoslaa walaal waa islaan
Jini dhalinyaro la dhahaa ku dhacay, jini dhalinyaro la dhaho.
Intay wiil yar soo qabsatay.
Habartaas ma naxda, waa habartii tiri qaxaabniman carruurteeda kusoo koriyey. Bismillaahi raxmaani. Dumarkay tiri ha tuugsanina, siilkiina dhiiba moogta horta.
Yaa.
Wallaahi waa
Ilaahay baa idag saasay tiri.
Waa arka waa
Walaale taas waxaa ka daran sootay tiraahday garaadka iga kubsaday ninkayga hadda ka hor ninkayga
Abay dhis abay firish ee fiirina abay inagada dadka isimada waxaan sarqaamada iska dhaafa waa naagta tiri bay waxay tiri.
Isimada waa iska caayaysaa ee habartu saasay ku hadashay.
Waxay tiri Waa naagta tiri bay tiri.
Waa mashartoonku mala naa baxnayaa waa naag babaantaay oo weliba garaad ah garaadad ah.
Dhagayso. Dhagayso abaayo, waxay tiri intay waxay tiri ciyaalkayga waxay cunaan aan waayey heedee.
Aha, waan arkay.
Siilkayga waxay tiri siilkaan ka ganacsada ka ganacsada.
Naagaha wax soo weydiisanaya dadka tiri siilkiina dhiibta dee naagaha haddii goor loo dawaro. Bay leedahay siilkiina
Sil baa idinku yaalay tiri maa ka ganacsataa.